نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. Waxaan ku soo jirnay qisadii qabaa'ixdii reer Banu Israa'iil ama Yahuudda. Sida awgeed cashirka aayadahaas ugu horreeya toos waxay ugu xiran yihiin cashirkii ka horreeyey. Nacam, aayaddii ugu dambeysay Rabbi wuxuu kaga soo warramay inay beenta aada u jecel yihiin iyo baatilka. Samaacuuna lilkadibi, facaal siiqat almubaalaga, inay yihiin dad beenta aada u dhagaysto oo aada uga dhagan nugul oo beenta qaadasho badan. Nacam, tiimuu intana ku celiyey, wuxuu yidhi: hum iyagu qowmun dad weeye, samaacuuna dhegaysi badan, lilkadibi beenta, akaaluuna cunis badan, lissuxti xaraamta. Fain jaa'uuka hadday ku yimaadaan, faxkum kala xukun way, baynahum dhexdooda u garqaad, aw amasena acrid ka jeedso way, canhum xaggooda iska diid. Wa in tucrid canhum haddaad ka jeedsatid oo aad iska celisi, falan yaduruuka kaama dhibi karayaan, shay-an hal waxba ha noqote. Wa in xakamta haddaad xukuntid oo arrintay kugu yimaadeen aad u kala xukuntid, faxkum ku xukun way, baynahum dhexdooda, bilqisti cadaalad. Waayo in Allaha yuxibu wuxuu jecel yahay, almuqsitiina kuwa cadaaladda ku dhaqmo, kuwa xaqa sooraaye oo xaqu kala xukumuu Rabbi jecel yahay. Aayaddan sabab aayadihii hore sabab nusuulkooda markaan sheegaynay, waxaan sheegnay axkaamo badan ay Towraad ka beddeleen, ama diyadii iyaga dhexdooda taallay ama magtii dhexdooda taallay, oo say u kala badnaayeen oo ay u kala awood badnaayeen ay isugu sandulleeyeen, oo kuwii markaa xoogaa awood ismalaynahayay laba jibbaar ay magtooda ka dhigteen, kuwii kaleoo tabarta yaraana magtoodii nus laga dhigay. Iyo dhacdadii kale oo ahayd zaaniga, zaani lmuxsan, islaamka xukunkiisu wuxuu ka yahay waa dil dhagax lagu dilo, alrajmu. Towraadna sidaa ayay ahayd, ayaday Towraad sidii kitaabkii ugu qoran tahay xukunkii rajmiga ayay dhaqankii ka beddesheen, sidiina waa isiga qoran yahay kitaabkii. Dhaqankii waxay ka dhigteen mid ka duwan xukunkii Towraad, miday ayaga samaysteen, dilba inuunan jirin. Dunida maanta maxay ka qaylinaysaa? Dilba in suuqa laga saaro, xukunkaba laga saaro, soo maha? Xataa dowladaha tabarta yaraa lagu qasbahayaa inay sharcigooda ka saaraan.
Ummadana waa la dhammaynayaa, habeen waliba waxaa lagu duqayni gantaalo, dilna waa joojinayna waana la dhahaya. Calaa kullin dilay meesha ka saareen, xukunkii rajmiga ahaa ayay waxay ku beddeleen caabayn iyo fallaaxeen, foolxumeyn oo wejigaas wax laga mariyo, la madoobeeyo, la idaaceeyo, la wareejiyo, dameeraha dushooda inta la saaro la fallaaxeeyo. Waxyaalo noocaas ay ku beddesheen ayagoo sidii ah oo ka sharci ahaan u wato ba rasuulka calayhi salaatu wasalaam tegay. Waxay is yidhaahdeen baatilkan idinka aada dhoobdhoobateen Maxamed oo la taga oo adin sharciyeeyo. Waa kuwii yidhaahdeen qoladay soo direen, soo dardaarmiyeen oo yidhaahdeen haddii xukunkan ladinla yimaado fakhuduuhu wain lam tu'towhu faxdaruu, ka digtoonaada wax kale. Marka xukunkii ayay ula yimaadeen rasuulka. Rabbi wuxuu yidhi hadday kuula yimaadaan inaad u kala garqaadid awgeed kugu yimaadaan, u kala garqaad ama iska eriyo, iska diid. Hadday ku yimaadaan faxkum baynahum aw acrid canhum, kala xukun oo sida cadaaladda sharcigu kala xukun ama iska diido, iska dir. Maxaa loo diri? Ile cadaaladoon ma ahin. Labadaasaad khiyaar u leedahay. Labadii baa lagu noqdeen, waxaa la yidhi haddaad iska dirtid oo aad diidid inaad u kala garqaadid, falan yaduruuka shay-an, wax dhib hay kuu geysan karaan ma lah. Haddaadse dooratid inaad kala xukuntid, faxkum baynahum bilqisti, cadaalad u kala xukun, cidna hu ugaaba yeelin. Qiimahaas rabbi agtiisa kamay lehe, waddada xaqa uga leexan wey. Ku noqonaya samaacuuna waa khabaroo mubtadaan u qadiraynaa. Hum iyaga waxa weeye qowmun dadoo samaacuuna dhegaysi badan, lilkadibi beenta dhegaysi badan. Waa dhegaysi ay ku qanacsan yihiin oo ay ogol yihiin, mar waliba beenta ay u heelan yihiin. Litakdiibina waa anaga xali soo marnay, oo ay mufasiriinta qaar dhaheen samaacuuna liajli qowmin, dad kale daraaddooda ay u dhegaysanayaan. Tanse waxa weeye beentii lafteeda wey waxa ay rabaan oo ay u riyaaqsan yihiin. Samaacuuna waa kuwa dhegaysi badan lilkadibi beenta, akaaluuna cunis badan haddana lisuxti xaaraamta, hadday rashwo tahay, hadday ribo tahay, hadday baatil been ku gadasho tahay. Xalaasha waxayba ka jecel yihiin xaaraanta sida ay beenta uga jecel yihiin runta. Fa in jaa'uuka hadday ku yimaadaan yataxaakamuuna ilayka, iyaga oo kuu soo garaytamaya ama kuu soo xukuntamaya hadday ku yimaadaan, faxkum baynahum, u kala garqaad, xukun. Maxaa lagu xukumayaa? Shareecada islaamka. Shareecada islaamka zaani maxay ku xukuntay? Waxaa taqaana wey zaani lmuxsan. Nimankanna waxaa weeye waa kuwaas muxsaniin ay ahaayeen labadan qolo, labadan qof. Waxaa la yidhi hadday ku yimaadaan faxkum baynahum, kala xukun, aw amasena acrid ka jeedso, canhum xaggooda ka jeedso oo iska diid, garqaadkooda iskaba diid. Wa in tucrid canhum haddaad ka jeedsatid oo aad gar inaad u kala qaadid aad ka jeedsatidoo diidid garqaadkoodu, falan yaduruuka kaama dhibi karaan shay-an waxba, haba yaraadeena wax dhib oo ay ku geysan karaan ma lah. Wa in xakamta haddaad kala xukuntidse, faxkum ku kala xukun baynahum dhexdooda waxa yaallay bilqisti cadaalad, midna hoo jixin jixin. Waayo in Allaha yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiin, muslimka dhabta ana rilaha Allah maraba u dana. Wa kayfa yuxakimuunaka wacindahum altawraatu fiiha xukmu Allahi huma yatawallawna min bacdi dalik wama ulaa'ika bilmu'miniin. Su'aal yaab xambaarsan wey.
Wa kayfa sideebaa yuxakimuunaka ay kugu soo xukuntamayaan ama kugu soo garaytamayaan, walxaalu idoo cindahum agtooda attawraatu ay tahay, ayagoo towraad haysto maxay kaa soo doonayaan? Fiiha waxaa ku sugan dhexdeeda towraaddu xukmullaahi, xukunka alla oo kii islaamka ku jiray ah, towraad buuba ku jiraa. Ee adiga maxay kaala soo doonteen? Waxaa ka sii yaa badan intay kuga soo xukuntamaan bay humma haddana yatawallowna jeedsanayaan min bacdi daalika, xukunka aad ku xukuntay ama garaytanka ay kugu soo garaytameen ka bacdi ay haddana diidayaan ay ka jeedsanayaan waxay ayagu kaa soo doonteen. Wamaa ulaa'ika ma ahin kuwaasi bilmu'miniin, kuwa ku wax rumeeyey ma aha. Wax ay rumeeyeen Allah aynaan rumaynin, rusushiisa aynaan rumaynin, towraad aynaan rumaynin, Muuse Ciise midna aynan rumayn, Maxamed warkiisaba iska daa. Kuwa iimaanba leh wax ay rumeeyeen gebigoodaba aynan jirin. Nacam, maadaama ay u yimaadeen rasuulka arrintan la soo cuskadeen, ujeedkooda xaqdoon ma ahayn. Marka Rabbina addoonkiisa asraarihiisa waa ogyahay. Rabbi wuxuu yidhi say kugu soo garaytami karaan ayagoo towraad haysto, towraadna xukunkan adiga ay kaa soo dooneenba uu ku jiro, oo haddana markay kuu soo garaytameen gartii aad u goyso ay haddana uga jeedsanayaan oo uga tegayaan oy u diidayaan qaadashadeedu. Idan kuwaas kuwa iimaan leh maale, wax ay rumaysan yihiinba ma laha. Wa kayfa sideebaa yuxakimuunaka ay kuga soo xukuntamayaan ayadoo wa cindahum agtoodu attawraatu ay tahay, ayday towraad meeshooda taalloy haystaan, seebay adiga kuga soo garaytamaan? Fiiha waxaa ku sugan towraad dhexdiis xukmullaahi, xukunkii Allah oo cadaaladda oo xaqa ahaa kii uu Rabbi ku soo dejiyey ah. Uma kadibna yatawallowna ay u jeedsanayaan min bacdi dalika ataxkiim, markay kugu soo xukuntameen, amba bacda dalika alxukmi, xukunkaas markaad xukuntay ka bacdi haddana ay ugu jeedsanayaan. Haddaba wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahin bilmu'miniina kuwa wax rumeeyey ma ah. Wax ay rumeeyeen lama arko, laa Alla aynaan rumaynin, walaa malaa'igtiisa aynan rumaynin, walaa rusushiisa aynan rumayn, walaa kutubtiisa aynan rumayn. Qaala tacaala: ina anzalna altawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna waalaxbaaru bima istuxfiduu min kitaabi illahi wakanuu calayhi shuhadaa falaa takhshaw annaasa wakhshawnii walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Qaala tacaala, isagoo towraad nooga warramayo wanaaggeeda uu ammaanayo, wuxuu yidhi: innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay attawraata, towraad horta innagaa soo dejinnay. Fiihaa waxaa ku sugan towraad dhexdeeda hudan hanuun baadida looga hanuuno, iyo wa nuurun iftiin caddaan weeye xaqii caddeeyo. Yaxkumu bihaa waxaa wax ku xukuma annabiyuuna, nebiyaal ayaa wax ku xukuma, aladiina ah kuwa aslamuu hoggaansamay oo lilaahi alla u hoggaansamay, liladiina kuwii ayayna ku xukumaan haaduu yahuuday, yahuuday ku xukumayeen oo shacabkooda ahayd. Wayaxkumu bihaa waxaa wax ku xukumaa alrabbaaniyuuna, rabbi aqoonyaal, Barbaariyayaal weeye, ummad barbaariyo, diinku barbaariyo. Iyo walaxbaaru caalimiin. Maxay ugu xukumayeen? Bimaa kii sababtii ustuxfiduu laga dalbay ilaalintiisa oo min kitaabillaahi ah. Dalbadii Rabbi uu ka dalbay, amarkii uu Rabbi ku amray kitaabka Alleh inay xifdiyaan, ilaaliyaan, ayay ugu xukumayeen, ummadda ugu hoggaaminayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi kitaabka ilaalintiisa ayay shuhadaa'a ka ahaayeen, markhaati ama ilaaliyayaal kor joogtay ahaayeen. Intaas warbixin weeye. Haddaba Yahuudda maalintaa joogto, falaa takhshow, ha ka baqina annaasa, war dad ha ka baqina oo dad daraaddii xaqa ha u qarinina. Wakhshownii, anigoo Rabbigiina keliya iga baqa oo xaqa caddeeya. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaati hamanan, qiimo, qaliilan ahoo yaroo liito. Waa adduunyao dhan baaba liid ah markii xaqa la barbar dhigo. Baatil farabada kasta qabee, sidiisaba waa liid, waa yar yahay. Waman haddaba ciddii lam yaxkum aanan ku xukumin bimaa wixii anzala Allahu Rabbi soo dejiyey, sharciguu Allah soo dejiyey ciddaan wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah alkaafiruuna, gaala run ah. Kuwaas iyaga unbaa ah gaala dhab ah. Qisada waa inoo socotahay. Wa katabnaa buu li Rabbi, waxaan ku waajibinnay calayhim dushooda reer Banu Israa'iil, fiihaa Towraad dhexdeeda waxaan ugu waajibinnay xukunka ah ana annafsa, naf in loo dilayo, binnafsi, naf ay dishay daraaddeed, waalcayna in loo tuurayo bisababi caynin faqa'athaa, ceen ay il ay soo tuurtay daraaddeed, waalanfa sanka loo jarayo bisababi alanfi, san kale uu jaray daraaddii, waaluduna dhegta loo goynayo biluduni, dheg daraaddeed, waasinna ilig loo tuurayo bisinni, ilig ay riday daraaddeed, wa ana aljuruuxa dhaawacyaduna qisaasun ay yihiin iisu dhig, oo siduu wax u dhaawacay loo dhaawacayo, waa in amkana, hadday suuro gasho. Ile dhaawacay aan ka suuragelaynin, aan ka suurogeli karinaa jirta oo aan cabirkooda iyo qiyaastooda la qiyaasi karin. Faman ruuxii tasadaqa sadaqaysto bihi qisaaskiisii sadaqaysto oo qofkii loo haystay cafiyaay, waa hal tafsiir, fa huwa kaas cafigaasi kafaaratun, kafaara gud buu lahu u ahaadaa. Waman mar labaad ciddii lam yaxkum aanan xukumin bimaa anzala Allahu, Alla wuxuu soo dejiyey oo sharci ah, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa ah addaalimuun, iyaga unbaa daalimiin ah, daalimiin dhab ah iyaga wey. Inta kale dulmigooda waa ka yaryahay wey kan. Nacam, aayaddan Rabbi wuxuu sheegay Towraad inuu asaga soo dejiyey. Waxnaba la yimid maaha, wax ayaga iska yimid maaha, annagaa soo dejinnay, ammaan bay u tahay. Waa kitaab xaqahoo annaga aan soo dejinnay, ha farafareeyeen ayaga, laakiin kitaabka asalkiisa waa kitaab xaqahoo Rabbi soo dejiyey oo Rabbi ku leeyahay annaga ayaa soo dejinnay. Kadibna wanaagga ku dhex jira ayuu ka sheekeeyey. Hanuunaa ku jira baadida looga hanuuno, nuur, iftiin iyo caddaan bayaan baa ku jira xaqii baatilka loo kala garto. Waxaa wax ku hoggaamin jiray nebiyaal iyo barbaariyayaal, barbaariye ummadeed. Barbaariye ummadeed waa dadka aqoonta diinta ku xeel dheer kuna camal falo, iyo caalimiin kale. Waxay ugu hoggaaminayeen waxay ahayd ilaalintii Rabbi ku waajibiyey kitaabkan Towraadda inay ilaashadaan.
Arrintaas daraaddeed ay kitaabkani uga dhaqmayeen, ay ummadina uga dhaqayeen. Way Qur'aanka ilaalintiisa Rabbi ummadna cidna uma wakiilan. Waa kan yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaalin Allah dul saaran. Aadana wax kastoo isku dayo waxba kama qaadi karo, waxna kama bedeli karo. Inta jeeray gaalo isku dayday inay kelimado ka saarto ama suurado ka saaraan ama aayado ka saaraan, kii mar dhow Amerikaanku samaynaya uga dambeeyey oo al-itqaanu Maxaas dhahay, 70 suuradooda laga saaray. Wax alle wixii gaalo eedaynay, cambaaraynay ama aayadaho jihaad ka hadlaya laga saaray. Intee u dambeeyeen? Yahuud beri waxaa yeeshay waman yabtaqi hayra alislaami, kalimatu lghayr ay ka saareen, waxay noqotay waman yabtaqi alislaama diinan. Wixii oo dhan dabeeshay wada qaadeen, baatilkood meel ma tegay. Idan kitaabkan Allah ilaaliyey. Amaa Towraat ummaddii la siiyey buu Rabbi u xil saaray ilaalinteeda. Maanta maxaa laga hayaa? Idan ilaalintaas waye waxa ay dadku uga hoggaaminayeen. Inta ay joogeenna kaanuu calayhi shuhadaa'a, ilaali waardiyay ku ahaayeen, korjoogtay ku ahaayeenoo way ilaalinayeen si aanan loo bedelin. Taas warbixinay aheede. Kadib Rabbi wuxuu la hadlay yahuuddii wakhtigii rasuulka joogtay. Wuxuu yidhi: yahuud, falaa takhshaw annaas, dadka ka baqina, dadka cabsidii ilay dadkani beentu waxay uga sheegayeen, sidaasay ku baqamaalayeen, sidaasay uga qaraabanayeen, oy magac diineed ku qaraabanayeen. Idan dad ha ka baqina oo baatil ha fidinina, xaqina ha baabi'inina, ee aniga keliya iga baqa. Keligayaa idiin abuuray, keligayaa idiin arsaaqa, keligayaa idiin dili, keligayaa idiin soo saari, keligayaa idiin xisaabini, anigoon iga baqa oo xaqa mar waliba la jira oo caddeeya. Waman lam yaxkum bima anzala Allah, meeshaa la soo gaaray. Man mufradna waa noqotaa, muhanana waa noqotaa, jamcna waa noqotaa. Marba jumlada ka daba imaataa loo kala garanaya haddii mufrad tahay iyo haddii ay muhanno tahay iyo haddii jamac tahayba. Inta inay jamac tahay waxaa ku tusinaya ismu ishaaraha fa ulaa'ika hum alkaafiruun jumlada dambe. Idan waman waa dadkii lam yaxkum aanan ku xukumin, qofkaan wax ku xukumin ama dadkaan ku xukumin waxa uu Alle soo dejiyey iyagoo heri karo, dadkaas iyaga unbaa gaalo ahay aayadda leeda. Ma sidanuna ma yahuud unbaa lala hadlayo? Xukunka ma ayagoo ku egyahay? Sabab nusuulka iyagu ahaa, taas doodka ma taagna. Ha ahaatee xukunka ma ayaga unbuu ku egyahay, mase wax alla wixii Allaha sharci soo dejiyey ninkii ku camalfali waayo o dhan waa soo gaaraya? Alcibratu bicumuumi lafdi, soo maheen? Meeshan ma sidaasay noqoni mase waxay noqoni alcibratu bikhusuusi sabab? Calaa kullin meeshaas war badanaa ka jira. Qaarna waxyar ka soo qoray Ibnu Kathiira, xoogaa soo gurguuriyey. Naam, aaraa'da ka jirtaaye wax isu dhow dhow weeye, ilaa lix way ka badan yihiin. Waxaa ka mid ah rag xataa saxaaba ay ku jiraan oo taabiciin waaweyn ku jiraan, sida Taawuus iyo Cataa iyo oo ay leeyihiin kufrigan inta lagu sheegay kufrun duuna kufrin weeye. Waa maxay kufri duuna kufr? Kufri waxay leeyihiin kufrigii weynaa ka yare ka hooseeyo, kufri kufri ka hooseeyo, oo macnihiisa tahay kufrigii gaalnimo ahoo xarada looga baxayay ma ahine, waa kabiira oo min alkabaa'ir ka mid ah. Ile kabiira waa dembi, dembi iyo gaalnimo way kala wen yihiin. Dembi dadka muslimka waa ka dhacaan. Meeqaa muslimhaa maanta isdishaa, meeqaa isdhacda, meeqaa isu gafta, meeqaa isxamata. Idan dembi iyo way kala yihiin gaalnimo. Gaalnimo dembiga way ka weyn tahay.
Marka waxay leeyihiin meeshani xaraka baxi laguma jeede, waxaa lagu jeedaa dembi gaalnimo ku dhow wey. Qowlka labaad wuxuu leeyahay liskuma hayso aayadda inay ku soo degtay ahlulkitaab, rag badan oo taabiciin ah, xataa saxaabo qaarkood ku jiraan, Xasan Albasri ku jiro. Waxay leeyihiin horta suuradda aayadda waxay ku soo degtay fii bani Israa'iil. Haye, waa musallam. Xasan wuxuu ku dari wa hiya calaynaa waajiba, qoladaasay ku soo degtay sababa nusuulka, laakiin xukunka wuxuu yidhi ayaga kuma koobne, wa hiya calayna alxukmu bimaa anzala Allah waajib ay nagu tahay buu leeyahay. Nacam. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay xukun aayadda waxay ku soo degtay ama xukunka wuxuu ku soo degay reer Banu Israa'iil, allana annagana Allah nooga raali noqday oo noo jideeyey, tii hadday u tegi. Qowl afaraad Ibnu Mascuud laga wariyey wuxuu leeyahay dalika alkufru. Cabdullaahi waxaa la weydiiyey suxti waa maxay? Wuxuu yidhi alxaraamu, suxti waa xaraam buu yidhi. Marka waxaa la yidhi aayadda waman lam yaxkum bimaa anzala allahuna maxay tahay? Alla xukun waxaan ahayn sharci alla waxa lagu xukumo ka waran. Wuxuu yidhi dalika alkufru, kaas waa gaalnimo. Aayadda markuu akhriyay ka bacdi Ibnu Cabbaas ira ku jireen waxay leeyihiin, Ibnu Cabbaas laftiisa wuxuu leeyahay man jaxada maa anzala allahu, ruuxii beeniye oo diido, beenin iyo ku camalfal la'aan oo kala saare, ruuxii beeniye oo diido oo xukunkaas alla inuu ku dhaqmo wax ku xukumo diidaayo, wuxuu leeyahay faqad kafara. Haye, waman aqara bihi, xukunkan inuu jiro cadaalad yahay ruuxii oggolaado oo walam yaxkum bihi wax ku xukuminna, wuxuu yidhi fadalika daalimun faasiq. Saddexda alfaad waa soo arooray, faasiq waa imaan doontaa. Naam, taabigici Suddi la yidhaahdo wuxuu leeyahay waman lam yaxkum bimaa anzaltu, aayaddu fasiray Allah wuxuu yiray buu yidhi waman lam yaxkum bimaa anzaltu fatarakahu camdan aw jaara wahuwa yaclamu fahuwa min alkaafiriin. Wuxuu yidhi ruuxii aan ku xukumin waxaan aniga soo dejiyey oo maag uga tego ama kas uga tego ama maag iyo dulmi ku baalmarood eexdo isaga oo garanayo, kaafiriintuu ka mid yahay. Aqwaasha weli waa badan tahay, anaa intaan kaliya ku reebay, maxaa yeele dhammaantood intaana usoo noqonaya madmuunkeeda dulucdeeda intaasay usoo wada noqoni. Saaad arkaysid badankooda meeshii kufri ay ku caddeeyeen shuruud bay ku xidheen, sida Ibnu Cabbaas oo kale oo uu leeyahay qofkii diido waa ku gaaloobi, qofkii laakiin qirsan xukunkaas inuu cadaalad yahay oon laakiin ku dhaqmin wuxuu ku noqonayaa daalim faasiqa. Faasiq wuxuu yahayna waan arki doonaa. Wacalaa kullin labadaas aragtay culammada ku leeyihiin, qaar waxay leeyihiin waa kufrigii dhabta ahaa, qaarna waxay leeyihiin maya, kufrigii weynaa ma ahee, waa kabaa'ir oo kufri ku dhow weyninka ee dembigeeda. Kow, aayadahan ku soo degay reer Banu Israa'iil looga warramay, maa waman lam yaxkum bitawraati rabbi ma dhihin, wuxuu yidhi bimaa anzala Allah, wax alle wuxuu alle soo dejiyey oo kitaab ah soo gaari soo shamili mayso, soo xambaarsan mayso. Sida awgeed mufasiriin qaar waxay dhaheen caam weeye, yahuudkuma gaar aha, wax alle wuxuu alle soo dejiyey ayay xambaarsanaysaa. Qaar waxay yidhaahdeen maya, intaas yahuuda looga hadlay, inta soo socotana reer Banu Nasaara looga hadli doonaa, kadibna waxaa imaan doonaa kii islaamka, waa arki doonaa. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay aayadda hore oo waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruuna caam weeye, Ahlu kitaab iyo kayrkoodaba caam weeye, laakiin hum aldaalimuunta waxaa iskale yahuudda, hum alfaasiquuna waxaa iskale nasaara. Wa calaa kullin, dembigii kufri lagu sheegay mid la kulaali karo maaha, mid la isku hallayn karo, lagu dhabar adeegi karo maaha dembiga intaa la eg. Haddii kale intaa waaba ka weyn tahay. Rag mucaasiriin oo waxaaba jira seefta ugu siibay sidii Sayid Qutbi oo kale, uu leey meeshaan wax maro lagu daboolama yaalin, gaalnimada bannaanka ay taallaay. Wuxuu leeyahy sidiisaba qofka noocaas hadduu sameeyo sidiisaba laba jeeruuba kufriyeyba qofka. Waayo dejinta hore oo uu qaanuun degsaday oo qaanuunkii alla qaanuun aan ahayn uu dejiyey laftiisaba ku kufriyey. Waayo wax allaha u gaar ahaa oo asaga khaas u lahaabuu isaga la galay, xuquuq alloo faraha la galay, waxay dhaheen intuuba ku kufriyey. Haddana markuu ku sii dhaqmo uu ku camalfalay waa kufri labaad buu leeyahy. Wa calaa kullin, waa arrin aan sahlanayn oo halisteeda leh. Waa cumuumka maa ah, maa waad garanaysaa, waa min alfaadi alcumuum. Waxaa laga cabiray wax alle wuxuu Allah soo dejiyey qofkaanan ku dhaqmin inuu ku gaaloobayo waa aayad, inuu daalim ku noqonayo waa aayad kale, inuu faasiq ku noqon tahayna waa arki doonaa aayad kale wey. Aan iska soo dulmarno marka. Yaquulu tacaala: innaa annaga anzalnaa soo dejinay altawraata, fiiha waxaa ku dhex jira towraad oo ku sugan hudan hanuun baadida looga hanuuno, iyo wa nuurun iftiin xaqa caddeeyo. Yaxkumu biha waxaa wax ku xukumaa annabiyuuna nebiyaal, aladiina nebiyaal oo aslamuu, aladiina waxay bayaan u tahay un, aladiina nebiyaal weeye aslamuu hoggaansamay lilaahi rabbi u hoggaansameen oo amarkiisa qaatay. Liladiina kuwii ayay ku xukumaan haaduu yahuuday, ile shacabkooda iyagay ahaayeen, yahuuday ku xukumeen. Waalrabbaaniyuuna waxay ku cadfan tahay nebiyuun, nebiyaal iyo rabbaaniyuuna barbaariyayaal ama rabbi aqoonyo, nisbatun ilaa rabbi ah, iyo walaxbaaru caalimiin ayaa ku hogaaminaya ku xukumaya ummad. Bimaa ay biladii sababti istuxfiduu, istixfaadka waxa weeye ta'da isiinka talab ah looga dalbaday inay ilaaliyaan min kitaab illaahi, kitaabka allah ilaalinteeda ilaalintiisa dalbashadii laga dalbaday ayay sidaas ugu dhaqmayeen ee ummaddaas ku hogaaminayeen. Wa kaanuu waxay ahaan jireen shuhadaa'a markhaati ama ilaaliyayaal ayay calayhi kitaabka dushiisa ku ahaayeen. Falaa takhshaw ha ka baqina yahuuday annaasa dad ha ka baqina, wakhshawnii aniga keliya iga baqa. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina biaayaatii aayadahayga diintayda oo kutubtan idiin soo dejiyey towraad iyo injiilba, weli inta waxaa laga hadlaya towraad, ha ku bedelanina oo ha uga xilanina thamanan qiimo qaliilan oo yar, xoolo yar ha ku bedelanina oo ha uga xilanina. Waman ciddii lam yaxkum aanan ku xukumin bimaa anzala allahu wuxuu rabbi soo dejiyey oo sharci ah, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ah alkaafiruuna gaalo. Aayadda celcelinteenna waa ka dulboodi haysa. Wa katabnaa buu yihi rabbi waxaan ku waajibinnay calayhim dushooda waxaan ku waajibinnay fiihaa towraad dhexdeeda aan uga waajibinnay oon sharci uga dhignay ana annafsa naftii wax dishaaye tuqtalu in loo dilayo binnafsi naf naf in loo dilayo. Suurat albaqara waxaan ku soo marnay alunthaa bilunthaa, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxurni waalcabdu walunthaa bilunthaa. Ka waran haddii unthaa disho rag hadday disho Warba ma laha. Hadduu isaga dilana nafsi caam wey, waa loo dilaya. Isaga hadduu dilo haweeney waa loo dilayaa, waa kalimatu nafsi caam wey. Baqarana tana ka soo gadaal degtay, suuratulmaa'ida degitaanka uga dambaysay. Idan naf naf waa loo dili, sidaasaan reer Banu Israa'iil ku waajibinay, sharcigeennana waa sidaas. Sharcu man qablana sharcun lana maa lam yunsakh fii sharcina, haddiinba la nasakhin. Weliba markii loo sheego min baabi taqriir ay dhahaan, qiraal markii loo sheego waxaa weye sharcigeenu ka mid yahay. Idan naf naf in loo dilaan ku waajibinay. Waalcaynu bilcayni, ceel il il in loo rida ayaan ku waajibinay. Waalanfa bilanfi waa qisaas oo ah qisaasu alanfusi waalatraaf. Nacam. Waalanfa san in loo gooyo, bilanfi san u gooyo daraaddii. Waaluduna dheg in loo gooyo, biluduni dheg loo gooyo. Waasinna ilig, bisinni in ilig loo rido, haddii la jebiyeyna in loo jebiyo, haddii uu sideedaba oo saaray oo rujiyeyna in lala rujiyo. Waljuruuxu iyo waljuruuxa labadaba waa la akhriyey. Waljuruuxa warkeeda waa cad yahayo, waxay ku cadfan tahay ana annafsa ismu inahaasaa ku camal falihaya, waxay noqonaya wa ana aljuruuxa dhaawacyaduna qisaasun inay yihiin isu dhig, oo siduu wax u dhaawacay loo dhaawacayo, laakiin maa amkana wey intay suuragal tahay. Waxaanan suuragal ahaynaa jira. Waay qof hadduu qof tooriya caloosha tibka siiyo, inta ma la qiyaasi karo dhaawacaas intuu gaaray. Nacam, inta wixii la qiyaasi karo dhaawacna magacyo fara badan oo fiqiga ku leeyahay dhaawacan, magacyo fara badan. Haddii juruuxu la yidhaahdo oo la godana waxay noqoni jumla hore u socoto mubtada. Waljuruuxu dhaawacuna qisaasun wey, macnaha kii way isma bedelay. Faman tasadaqa bihi, ruuxii sadaqaysto, qisaaskii sadaqaysto, fa huwa isaga ama sadaqaysiga kafaaratun, kafaara gud buu lahu u ahaada. Qofkan wax sadaqaysanaya waa kee? Meesha laba ruuxa joogto, mid qisaaskii yeeshay iyo mid lagu yeeshay. Kutubaha tafsiirka qaar waxay si u badan yihiin waxaa weye qisaaska qofkii yeeshay haddii uu qisaaskiisii cafiyo kafaara gud bay u noqonaya isaga, ajar weynuu ka helaya. Waxaa kaloo jirta mufasiriin qaado xataa Jalaaleynka ku jiro wuxuu ka dhigay qofka qisaaskiisa sadaqaystay kii lagu lahaa, kiiba sankiisa loo goyn lahaa ama dhegtiisa loo jari lahaa aan sadaqaystay buu. Sideeba u sadaqaystay? Waa inuu oggolaado isdhiibo. Hadduu iskeeno oo isu dhiibo yidhahdo waa kaasi xaqi haliga oofsado, kaas waye buu leeyahay, oo ah qofkaa isagaa isdhiibitaankaas xaqan laga oofinayo ama qisaaskan laga oofinayo aakharadu kafaargud u noqonayaa. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye qofkii qisaaska mud lahaa oo qofkii uu ku lahaa ugu cafiyey, sida siyaaqa aayadda aad moodid inuu ku macaan yahay. Idan faman ruuxii tasadaqa sadaqaysto bihi qisaaskiisii, fa huwa kaasi sadaqaysigo cafintaasi kafaaratun lahu, kafaar gudbaayo u noqotaa, ajar uu ka helaa. Waman ruuxii ama ciddii lam yaxkum aanan xukumin bimaa anzala allaahu wuxuu alla soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba ah aldaalimuun. Labada jumlaba waad aragtay, dulmiga iyo kufri waa lagu xasriyey, damiiru shaniga la dhex dhigay, damiiru fasliga a xasri tusinaya. Aan ka soconno. Waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryama musadiqan limaa bayna yadayh.
Musadiqan lima bayna yadayhi min altawraa وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Waqafaynaa waxaan raacinay oon daba dhignay calaa aathaarihim nebiyaashii reer Banu Israa'iil biciisa ayaan daba dhignay ibni Maryama ahaa, musadiqan isagoo rumaynayo limaa wixii bayna yadayhi isaga ka horreeyey oo min atawraati ah. Waa injiilaaba in badan farac ka ah Towraat. Wa aataynaahu waxaan siinay oo dheeraad ah alinjiila kitaabka la yidhahdaan siinay, fiihi waxaa ku sugan isna hudan hanuun iyo wa nuur iftiin, wa musadiqan xaaluu yahay injiilku laftiisa kii rumaynay limaa bayna yadayhi waxa ka horreeyey oo min atawraada. Nabigana kitaabkii ka horreeyey wuu rumayn, kitaabkiisana kitaabka waa rumayn. Waxaa ku sugan oo kale hudan hanuun iyo wa mawcidatan waano lilmuttaqiina kuwa alla ka baqayo ugu sugan. Walyaxkum ha ku xukumeeno ahlulinjiil, reer injiil ha ku xukumeeno bimaa wixii anzala allahu rabbi uu ku soo dejiyey fiihi injiil dhexdiisa. Waman dadkii lam yaxkum aanan ku xukumin bimaa anzala allahu wuxuu rabbi soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaase hum iyaga unbaa ah alfaasiquuna fallaago ah, fallaago xukundiid ayagaa ah. Meeshan cibaarooyinka la kala gediyey, mar hum alkaafiruuna la dhahay, mar hum aldaalimuun la dhahay, marna hum alfaasiquun la dhahay. Culamada qaar waxay leeyihiin cibaarooyinka unbaa la kala gediyey maahane macnaha iyo madmuunka isku mid wey. Ninkii xukunka allaa diidaaya fa huwa kaafir wey. Qaarna way kala qaadeenoo qaar xasaba almasaa'il ay u kala qaadeen, wixii caqiide ku saabsan, wixii mucaamalaad ku saabsan iyo wixii ku saabsan waxay u kala qaadeen aadaab. Waxay dhaheen wixii caqiide ku saabsan sida aayaddii ugu horreysay oo inaa anzalna tawraata oo hum alkaafiruuna lagu gunaanaday, taa macnaheedu waxaa weye wixii caqiide ku saabsan ruuxii beeniyay ama ka been sheegay waa ku kufrini. Ruuxii mucaamalaad iyo xuquuq iyo cadaalad ku saabsan ku xadgudbaana sidii qisaaskan oo kale daalim buu ku noqonaya, ilaa xaq ummadeeduu dulmiyey oo lumiyey. Wixii aadaab iyo anshax iyo akhlaaq ku saabsanna sidii ahlul injiil oo kale tooda ayagana waa fallaagooyin caasinimo way ay keenaysaa. Calaa kullin bixbixin waxaa waa weyn ugu ahaan jireen. Idan rabbi inta wuxuu nooga warramay reer Banu Israa'iil nooga soo warranyay inuu ka dambaysiiyey Nebiyullaahi Ciisa iyo nasaaradii rumaysneed. Waxaan raacinay oon ka dabageynay buuri Ciise isagoo rumaysan kitaabkii isaga ka horreeya Towraada. Waxaan siinay kitaab kale oo Injiil la yidhaahdo, kitaabkaasoo hanuun iyo iftiin xambaarsan, kitaabkaasoo ictiraafsan kitaabkii isaga ka horreeya Towraad ahaa, kitaabkaasoo hanuun iyo waana uga sugan tahay, uga sugan yihiin mu'miniintu. Kadibna wuxuu ku amray inay kitaabkooda isku xukumaan, haddaynan isku xukuminna ay noqonayaan fallaago caasigarow oo sharciga alle ka caasigaroobeen. Ku noqonno waqafaynaa waxaan raacinay calaa aathaarihim ciribtooda raadkooda waxaan raacinay oon ka dabageynay. Damiirka oo hime wuxuu u noqonayaa nebiyaashii reer Banu Israa'iil oo faraha badnaa. Biciisa ibni Maryama ayaan raacinay, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynayo limaa waxay bayna yadayhi isaga ka horreeyey oo min atawraati ah. Minta waa bayaaniya maahana tabciidiya ma aha.
Waxay ka horreeyey oo Towraad ahaa rumaynaya. Wa aataynaahu, waxaan siinay, alinjiila, kitaabkaasoo kaloo madax bannaan inaan siinay, magaciisa Injiil la yidhaahdo. Fiihi, injiilka waxaa ku sugan, tan ammaantii injiil way, waxaa ku sugan dhexdiisa hudan, hanuun, iyo wa nuurun, iftiin, xaqa ifiyo baatilka iyo xaqana kala saaro lagu garto. Wa musadiqan xaaluu yahay isna kii rumaynayo oo ictiraafayo limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey oo min atawraati ah, minta bayaaniyo intana. Wa hudan ayaa ku sugan. Fiihi maxaa ku sugnaa? Hudan wa nuurun iyo wa hudan kale mar labaad la soo celiyey xoojina, iyo wa mawcidatan, waano ayaa lilmuttaqiina, Allah inta ka baqdo oo iimaanka leh uga sugnaatay. Walyaxkum, waxaa jirtaa la yar qiraa'o kale oo waliyaxkuma ah. Waliyaxkuma qiraa'adaas haddii la akhriyo laamta laamulcillay noqoni. Rabbi wuxuu injiil u siiyey Ciisa waa maxay? Waliyaxkuma, inuu ku xukumo ahlal injiil ay marka ay noqonaysa, ama waliyaxkuma in ay xukumaan ahlulkitaabi, ahlulinjiili inay xukumaan bimaa anzala Allah. Kan hadda laamul amri weeye oo Rabbi leeyahay walyaxkum, ha ku xukumeeno ahlulinjiil, reer injiil ha ku xukumaan, bimaa anzala Allahu fiihi, xukun wixii Allah ku soo dejiyey injiil dhexdii oo xukun ah ha ku xukumaan. Ha iska deeyeen caadooyinka iyo xeerarka ay samaystaan. Waman, ciddii, lam yaxkum, aanan ku xukumin, bimaa anzala Allahu, Allah wuxuu soo dejiyey oo sharci iyo cadaalad ah, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood ah alfaasiquun, ayaga unbaaba fallaaqa caasiyaal ah, diinka baxa. Ahlu kitaab waa laga soo baxay. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh faxkum baynahum bima anzala Allah wla tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq likullin jacalna minkum shircata waminhaaja walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walaakin liyabluwakum fima aataakum fastabiquu alkhayraat ila allahi marjicukum jamiican fayunabbi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Aayadda kalena way raacsan tahay, ha ahaatee aan noqono. Ahlu Tawraat waa laga soo hadlay, ahlulinjiilna waa laga hadlay, ahlulqur'aan ayaa inta lagula hadlaya. Rabbi wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: waanzalnaa, waxaan u soo dejinnay, ilayka, adiga xaggaaga waxaan kugu soo dejinnay wey, alkitaaba bilxaqi, si dhab aan kuga soo dejinnay, ama xaqa sababtiisaan u soo dejinnay, ma isagoo xaq xambaarsana ku soo dejinnay. Musadiqan, isagoo ah kitaabka mid rumaynayo, qirayo, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey isaga oo min alkitaabi kutuba ahaa, mufradka jamca loo jeeda. Wa muhayminan xaaluu yahay korjoogteeya ama xambaarane calayhi, kutubtaasoo dhan xambaarsan, way wixii o dhan uu fuuqsaday, wixii ku jiroo dhan, wax dheeraadana wuu leeyahay. Ee faxkum, ku xukun rasuulka sharafta lahu, baynahum, dadka uu kala xukun, bimaa anzala allahu, wuxuu Rabbi soo dejiyey. Walaa tattabic, ha ka raacin, ahwaa'ahum, rabitaanahooda iyo maaminahooda ha ka raacin, can xagga maa waxa jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi ah. Xaqa marna ha ka raacin rabitaan dadeed. Likullin, dhammaan oo minkum idinka mida dadow, jacalnaa waxaanu yeelnay shircatan, shariico uu ku dhaqmo, iyo wa minhaajan, Waddo uu u socdo caqiida. Walow shaaa Allahu, rabbi haddii uu dooni lahaa, lajacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan waaxida, hal kooxuu idinka dhigi lahaa, isku diin ah, isku kitaab ah. Walaakiin hase yeeshee faraqakum, wuxuu idinkala geeyey, liyabluwakum, inuu idinku jarribo, idinku imtixaano, fii maa aataakum, wuxuu idiin siiyey oo diinah, inaad rumaynaysaan, inaad beeninaysaan. Ee haddaba dardaaranka wuxuu yahay fastabiquu, u tartama, alkhayraat, wanaag u tartama, hakaa u kala orda. Waxaa goodee ilallaahi, xag alla keliya ayuu marjicukum, noqodkiinuna yahay, jamiican, dhammaan. Aaya halkaasaad u soo dambayn doontaani oo fa yunabbi'ukum, rabbi idinkaga warrami doono, bimaa waxaad kuntum ku aheedeen adduunyada dhexdeeda, takhtalifuuna, kuwa isku diido, fiihi, arrinkiisu. Markaasaa ladinkaga warrami doonaa oo nin waliba wuxuu mudan yahay lagu abaalmarin doonaa. Naam, rabbi rasuulkiisuu la hadlay, wuxuu yidhi: waxaan kugu soo dejinnay kitaab qiimaha leh, kutubtii ka horraysay rumaysan, qirsan oo ictiraafsan, kana ballaaran, oo kutubtaasba waardiya ku ah ama kutubtaa oo dhan xambaarsan, gudaha gashaday. Haymanada waa kontaroolkan waa noqotaa. Ee wuxuu Allah kuu soo dejiyey oon kugu soo dejinnay ku kala xukunaa la yidhi ummadda. Ha ka raacin wixiin annaga soo dejinnay oon kugu soo dejinnay rabitaan dadeed ha ka raacin. Rabitaankan dadeedu la sheegaya waa maxay? Dunida waxay wada leedahay dhammaanteed soomaa shuruuc bay samaysatay, qawaaniinay leedahay. Ma wax alla soo dejiyaa mase wax rabitaankeeda ka yimid wey? Soo wax maskax dad ka soo miirmay maahan. Hoos haddaad u soo daadegto, annaga Soomaaliya noo imaaw iyo jiiraamaheen, ma waxaan maxaan isku dhaqnaa? Xeer iyo caadooyin soo maha. Ma waxa la soo dejiyaa mase wax maskaxteenna ka soo miirmay wey? Idan waxoo dhan waxay isugu imaanayaan ahwaa'ahum. Arrin culus way ha ahaatee, waxaa weeye maskaxdeen in badanaa dubbo dhan kale looga garaacay. Calaa kullin, Allah rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: walaa tattabic, ha ka raacin, ahwaa'ahum, rabitaanahooda ha ka raacin, camaa jaa'aka min alxaqi, wixii ku yimid oo xaqa ah ha uga xilan. Waxaa mustaxiila oon suuragal ahayn rasuul Allah inuu shariicada inta ka leexdo oo rabitaan iyo maamayn rageeda u raaco, waa suuragal ma ah. Idan waxay carabta dhehi jirtay iyaaka acnii a meesha taalla. Rasuulku waa lagu halqabsaday, yaa lala hadlayaa? Ummadda waxaa lala hadlaya maanta xaggay joogtaa? Kitaabkii inta meel iska dhignay sooma samaynin, dhaqanno kale sooma samaysan. Idan rasuulka kama suuragelaysa ummaddiisa lala hadlayay. Ka soco, rabbi wuxuu yidhi dhammaan ummad kastaba waxaan u yeelnay kitaabkeeda iyo sharcigeeda. Ahlu tawraat tawraadkoodaan u yeelnay, ahlulinjiil injiilkoodaan u yeelnay, ahlulqur'aan qur'aankiisaan u yeelnay. Marka wixii aan u yeelnay waddooyina waa inay maraan oo ay ku socdaan. Waa ku noqonaynaa inta muhiimka ah aayadda dambe hanoo ahaatee. Wa anzalnaa, buu yidhi rabbi, waxaan u soo dejinnay ilayka adiga alkitaaba ayaan kuu soo dejinnay, rasuulka sharafta lahu, bilxaqi ayaanu ku soo dejinnay, run, musadiqan isagoo ah kan tilmaanta kitaabka iska leh, limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey oo min alkitaabi kutuba ah, towraad ah, injiil ah, suxufi Ibraahim, zabuur, kulliba min alkitaabi kutuba weeye jamaca. Wa muhayminan, isagoo ah mid hareeyey dhammaantoodba hareeyey, ama xaafidan, ilaaliye u ah wixii ayaga dhexdooda laga qalday isaga caddaynayo. Faxkum, ku xukun weeye, baynahum, dadka dhexdooda uu kala xukun, hadday yihiin ahlu kitaab kuu soo xukuntamay iyo haddii ay yihiin muslimiin kuu soo xukuntamayba, uu kala xukun bimaa anzala Allah, wuxuu rabbi soo dejiyey.
Waa sharci aan dejin un baahnayn oo Rabbi dejiyey oo kaamil ah oo kaamilin oon aan u baahnayn kaamilitaan bara mooye wax kale uu kaaga baahan yahay ba aynan jirin. Walaa tattabic, ha ka raacin, ahwaa'ahum, rabitaanahooda, can xagga maa jaa'aka, wixii uu ku yimid oo min alxaqi ah oo diin ah ha ka raacin. Likullin, dhammaan oo minkum idinka mid ah ummaday, jacalnaa waxaan u yeelnay shircatan, waddaan u yeelnay, sharci weeye oy ku dhaqdaan oo furuuca iyo wa minhaajan, diin oo manhaj oy ku socdaan waddo ah ayaan u yeelnay. Walow shaa Allahu, Rabbi haddii uu dooni lahaa, ma uu doonine in hal ummad idinka dhigo, hadduu dooni lahaa lajacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan waaxida, dhib dhibaato culays la'aan. Walaakiin hase yeeshee Rabbi wuxuu idinkala sarsaaray liyabluwakum, inuu idinku jarribo ama idinku imtixaano, fii maa aataakum, wuxuu idin siiyey oo diin ah inuu idinku imtixaano, inaad wada qaadanaysaan iyo inaad ka wada leexanaysaan, inaad ku qaybsamaysaan. Ee haddaba fastabiquu, u tartama, u degdega oo u dhaqsada alkhayraati, wanaaggu, iimaanku ugu horreeyo, camal saalix ee ku xigo. Ilallaahi, xag Alla keliya ayuu marjicukum, noqodkiina yahay, mustaqbalkiina halkaas ama horaankiina ah, jamiican, dhammaantiin, wax ka baaqan kara aynan jirin. Markaad meesha un soo noqotaanna, fa yunabbi'ukum, Rabbi wuxuu idinkaga warrami doonaa, bimaa waxaad kuntum ahaydeen takhtalifuuna fiihi, kuwii isku diiday ama isku maandhaafay way, fii amrihi, arrinkiisa isku diiday aad ahaydeen. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. وأن احكم، ككلا حكم وي رسولك شرفت له، بينهم dadka dhexdooda، bimaa anzala Allahu, wuxuu Alla soo dejiyey kaa uu kala garqaad. Walaa tattabic, ha raacin mar labaad, ahwaa'ahum, rabitaanahooda ama maaminahooda ha raacin. Waxaa dheeraad ee waxdarhum, ka digtoonaw, an yaftinuuka, in ay kaa leexiyaan, can bacdi maa anzala Allah, wuxuu Alla soo dejiyey qaarkood inay xaggooda kaa leexiyaan. Fa in tawallow, hadday diidaan xukunkii Allah ood ku xukuntay ay diidaan, faclam, ogow, annamaa un yuriidu Allahu, Rabbi inuu doonayo, an yusiibahum, inuu ku ciqaabo, bisababi bacdi dunuubihim, dunuubtooda qaarkeed sababteeda inuu ku imtixaado inuu doonayo. Waayo wa ina kathiiran, in badan oo min annaasi, dadka ah, la faasiquuna, fallaaga way, sharci diid weeye. Mar horaa rasuulka aan aragnay isagoo la yidhi faxkum baynahum bima anzala Allah. Waxaan aragnay isagoo loo digay oo la yidhi walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Haddana waa lagu celiyey amarkii iyo digniintiiba. Kala xukun dadka uu kala xukun wuxuu Allaha kuga soo dejiyey bay ahayd. Digniintii labaadna laba digniin oo isdaba socoto. Mid waxa weeye walaa tattabic ahwaa'ahum. Digniinta labaadna waxaad iska jirtaa wuxuu Alla soo dejiyey ku camalfalkiisa iyo ku xukuntankiisa wax ka mid ah, ma aha dhammaantood, wax ka mid ah inay kaa leexiyaan iska jira oo ka digtoonaaw. Rasuulkii Allah haddii sidaa lagu yidhi, annaga inteen joognaa? Waxaa hubaal ah rasuulka inaynan ka suurogelayn, waayo kaana macsuum buu ahaa. Dadka ay ka suurogelayso looga digay maantana ku dhacay waa ummadda. Naam.
Fa in tawallow baa la yidhi, hadday jeedsadaan oo ay isaga tagaan xukunkii Allah ay diidaan, waxaad ogaataa Rabbi inuu bala la maagay. Dembiyada iyo xumaanta ay sameeyaan qaarkood inuu Rabbi dhadhansiin rabo ciqaabtoodii. Waayo haddii bani aadamka waxay dembi ohoy gelayaan ay jiri laha, ay Rabbi dhammaan Rabbi ku ciqaabi lahaa, ayagayb iska daayay, xataa naflo kale arladan dusheeda kuma noolaadeen. Naflo kale, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min insaan, ma aha min daabba, insaan dembigiisa loo baabi'in lahaa, inta kale oo nafle ana baaskii ka dhashay dembiga bani aadamka lagu baabi'in lahaa. Meel kale Rabbi wuxuu noo sheegay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax yar unaa naloo ciqaabi haya. Marka hadday diidaan xukunkii Allah, waxaad ogaataa weeye Rabbi inuu bale la maagan yahay. Ku noqon aayadda: wa an ixkum, u kala xukun way rasuulka sharafta lahu, baynahum, dadka dhexdooda, bimaa sharcigii anzala Allahu, Rabbi uu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin marna, hawaa'ahum, rabitaanahooda iyo beenaha ayaga ay samaysteen oo sharci iyo caado ku sheegteen ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa leexiyaan way. Xaqii oo lagaa leexiyo Ilaahay wuxuu ka cabiray fitna below ku sheegay. An yaftinuuka, inay kaa fidmeeyaan, macnaha ay kaa leexiyaan weeye, can bacdi qaar wuxuu can bacdi qaar maa anzala Allaahu, Alla wuxuu soo dejiyey oo xukun ahaa qaarkood, walow hal mas'alaba ha noqotee, oo ilayka adiga kuu soo dejiyey inay kaa leexiyaan. Kulligood iskaba dhaafe, qaar inay kaa leexiyaan ka digtoonow. Fa in tawallow, haddayse diidaan oy xukunkii qaadan waayaan oy diidaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa un keliya inay tahay arrintu yuriidu Allaahu, Rabbi inuu doonayo, an yusiibahum, inuu ku ciqaabo, inuu ku aanfeeyo, bibacdi dunuubihim, dembiyadooda qaarkood inuu Rabbi ku ciqaabo inuu doonayo. Marka haddaad aragtid ummad xaqii diidayso, sharci Ilaahay diidan, belaa xambaarsanoo sidetay ka warhayo. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaasi, dadkaana, waaba la faasiquun, fagaalooyin fallaagooyin weeye sharci diida. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Su'aalaa timid: afa xukma aljaahiliya, ay afa yabquuna, ma waxay doonayaan xukunkii Alla diidee, xukma aljaahiliyati may doonayaan? Dadka xukunka Alla diiday laba xukun un baaba jirta, xukun saddexaad ma jiro: xukmu Ullaahi wa xukmu aljaahiliya. Xukunka Alla ruuxii diidaaya ma waxay doonayaan marka waxay xukunkaas xun oo jaahiliyada? Waman ayaa axsanu kaga wanaagsan min Allaahi, xag Allah yaa kaga wanaagsan, xukman, Allah yaa xukun kaga wanaagsan, liqowmin, dad yaa ugu wanaagsan, yuuqinuuna, yaqiinsan Allah rumayntiisa iyo dhun dhab u rumaysan, si yaqiina u rumaysan. Nacam, Allah wax ka awood badan ama ka aqoon badan ama addoonkiisa xogtiis ka ogaal badan ma jiraan. Labada isa soo dacwaysay, midka runta sheegaya iyo midka beenta sheegaya, Allah waa kala ogyahay. Kii inuu baxsadaa isku dayaana Rabbi awoodduu ku soo qabtuu leeyahay, awoodduu xukun ku fuli, waxa o dhan baa Rabbi oo idil. Ee Allaha sidaas ah yaa ka xukun wanaagsanoo ay u xukuntamayaan way dadkan. Xukma aljaahiliya, jaahiliya maxaa la dhahaa? Jaahiliya badi dadka waxaanu naqaan diinla-idii islaamka hortiisa jirtay, oo dadka ninkii waxaa weye muruqa isku maamuli jireen, oo ninkii tabar yar nin waliba uu ku tuman jiray, Xumi oo dhan la samayn jiray. Nacam, kaasuu ahaa jaahiliyada. Marka matiiba masitu kalow jaahiliya waxaa la yidhahdaa wax alla wixii dhaqan ahoo diin la'aana, wax alla wixii dhaqan ah oo aan diin ku dhisnayn waa dhaqan jaahiliya. Maxaa kaas diin la'aan u ahaa, kana diin la'aantii u tagay. Wax alla dhaqan kasto oo aanba diin ku salaysnayn waa jaahiliya. Waxaad ku garani Rabbi wuu isbarbar dhigayba, xukunkiisii wuu ka soo hadlay. Wuxuu yidhi ka hadday diideen ku kaloo jira maba jiro, kaas diin la'ida ah oo jaahiliga ah kaas keliyaa jiree makaasay doonayaan. Su-aasha labaad oo laisweydiinaya waxa weeye, war Allah yaa ka xukun wanaagsan, yaa ka xog ogaalsan, yaa ka awood badan, yaa ka aqoon badan? Intaad u socotaan way bani aadanow. Nacam, afa xukma aljaahiliya, hamzada waa lilistifhaam, jumlada ficilkaa gelaya. Afa yabquuna weyma waxay doonayaan oo ay u diideen xukunkii Allah, xukma aljaahiliyati miyay doonayaan oy kii alla u diideen? Waa yaab. Su-aasha kale, waman yaa axsanu kaga wanaagsan min Allah, xag Allah yaa kaga wanaagsan xukuman, xukunka yaa kala wanaagsan oo ka xoog ogaalsan oo ka xoog badan oo addoonkiisa ka jecel oo uga naxariis badan oo cadaaladda ka jecel. Liqowmin, laakiin yay cadaaladda u fiican tahay? Yaa weeye dadkan xukunka alle u wanaagsan yahay? Waa liqowmin dadka yuuqinuuna yaqiiniyo, alla rumaynta yaqiiniyo, cadaaladda alla yaqiiniyo. Waqtiga waa naga dhamaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.